Allow sahalka Ayuu wax ka sheegay.
Allow sahal. Awkii reeryadiisa cunay.
Ha, ayuu qabsanaya. Halkaa waxaad aragtaa, war miyaanu hayn ninka la yidhaahdo Axmed Samatar, ninkii inta buugga soo qoray, toddobada qodob soo qoray, Muuse u dhiibay, yiri xusbigana waa xusbi fiican, waa 7 sannadood ka hor ee uu sacbinayay. Sacabkan uu ku sheegayo dhalinyarada u sheegay kuleeyahay ummadda jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ayaanu sacab ku wadnay. War 50 sannadood ka hor maxaad adigu usoo hadal qaadaysaa, adiga oo aqoon-yahana oo aad sheegatay, dee waad sheegatay inaad tahay professor, nin dhintay 50 sannadood. War 33 sannadood baa ka soo wareegtay maamulkan aad sheegaysid ee Somaliland. Tan kale, maxaaba 33 sannadood ka soo wareegay 7 sannadood? Adigu miyaadan ahay ninkii shacabka qaraacayay? Miyaad waaleed marka? Ma khamri baad cabtay? Ma kookiin baad cabtaa? Iscadaydee horta in ayaad ahay adigu, yaad horta miyaad waalan tahay mise waxaad qaadatay sheekadii Isaaqa ahayd ee indha adeega ahayd ee beenta iyo balaayada iyo war marka waa iga walla waa lagu karkarinaya. Midda kale, ninka nacasnimadiisa in markuu leeyahay aqoon baan leeyahay iyo aragti baan leeyahay, war miyaan ahay ninkii Muuse ku ciyaaray ee buugga u dhiibay ee kaga qaylisiiyey ee war miyaadan ahay ninkii 50-ka neef qaaday, 50-ka neef kaxeeyey ee Laascaanood geeyey ee yiri ciidanka yiri qarankan ku wax ku siinaya si ay ku difaacaan Laascaanood? War miyaan Laascaanood miyaan ahayn dadka aad iminka leedahay waa Somaliland? Adigu 50 neef miyaadan iibin? Wax walba waa recordkiye. Markaa miyaad sakhraansaday, miyaad waalay, mise nacas bayd? Waxaa halkaa kaaga cad ninkii Samaroone lahaa ina Kaahi, ina maxaa, ina Daahir Riyaale iyo Axmed Samatar magtoodiina soo siiya. Waa runtooda, waa runtii. Ninkaa xaq run buu sheegay. Inadeero, haddaad aada u dhegaysatid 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 sheekadiisa, wallahi waad ku yaqyaqsoonaysaa. Qodob wuxuu bartay horta beentii Isaaqi abtiyadii buu bartay, tii Sacad Muusuu bartay, indha adeegiibuu bartay. Mar wuxuu ku leeyahay, niyohow, wallaahi mar baan isku cilqaabayayo, waxaan idhaahdaa maxaa kuu geeyey, maxaad ka soo doontay? Oo of course waa sooranaysaa. Weliba waxaan ogaya inaad maalin dhowna waala doontid, because waxa weeye ummadii Soomaaliyeedna kala xaarle baad marisay. Adigii lahaa bulaacad weeyaan, waa adigii caayayey, meelaad kula habataana ma jirto. Kuwii aad u durmaanka u qaraacaysayna maanta waa adiga waxan ku leh. Marka ninkaasi horta waa nin noocaasa, waa ninkan kala garan waayey 60 sannadood. Waa imika waa Maraykanka iyo Canada oo ku maalin walba kugu soo celcelisa dagaalkii Hitler. Hitler hadduu si waynu ku Hitler waxaasuu lagu sameeyey, Hitler weerar buu Maraykanka kusoo qaadayey, markaasaan iska gaadhnay. Oo waa Ingiriiska oo yidhahda Hitler, Faransiisko Hitler. Waa adeeg, waa 80 sannadood baa Second World Warkii ka soo haray. Adeeg, 80 sannadood. Marka waxa weeyaan, war Siyaad Barre imisa sano maxaa ka dambeeyey? Siyaad Barre 21 sannadood buu haystay. 33 sannadood oo uu Isaaq lahaa maamul baan samaystay ayaa ka dambeeyey. Maxaa la dhacay? Maxaa la isqabtay? Isaaqii baa maanta Habar Jeclaa wada nooleen, Sacad Muusaan wada nooleen, cid maanta guri guri bixda yadii baa lagu baktiyaya.
Xasuuq, maxaa xasuuq dhacay? Waa run.
Markaasu weliba dadka caaya ku leeyahay Hargeysa haddaad tagtaan lafahoodaa yaryar iyo biyo la'aan iyo waxaa ku dhacday, maxaa la yidhaahdaa, mijahooda eega. Yani abuurteeda Ilaahay ummad walba sibuu u abuuray. Dad waaweyn buu abuuray, dad dhex buu abuuray, dad wuxuu abuuray inay naxnaxsan yihiin, dad gaagaabni, mid indha yaryar, mid wuxuu abuuray huruud buu ka dhigay, mid cadaan buu ka dhigay, mid madow buu, mid jaafijib buu ka dhigay. Abuurta Ilaahayna lama maago. Waxa weeyaan dhaqaala darra waddanka hadday ku taalo, cid dembi gala malaha, adigu koobaad ka tahay, aadaa kow ka ah. Waa waxa weeyaan waa ninka Axmed Samatar. Axmed Samatar waxaan kaga baxaya waxa uu bartay caydii aynu wadnay ee Isaaqu wadeen. Midda kale, waxa wuxuu ku leeyahay, bal u fursa kelmadda, ma Hawiye iyo Daarood un baynu wadeynaa, Hawiye Daarood. War heedhe, Oo waa in Somaliland la dhegeystaa. Waaye Somaliland waa ayo? Maysaaq iyo Samaroonba mise waa reer waqooyi oo dhan? Balaa ka jawaabo. Wuxuu ku leeyahay, balaa wuxuu ku leeyahay Hawiye iyo Daarood. Marka mas waa in la dhegeystaa Somaliland. Okay, ma xuma. Somaliland waa ayo? Miyaanu Daarood ku jirin? Miyaanu ku jirin Daarood? Ha.
Miyaan Hawiye ku jirin? Miyaan Hawiye ku jirin?
Reeraha sheegaysa Daarood iyo aad leedahay iyo Hawiye ayuunbaa Soomaaliya xukumaya. Ideh Isaaq hala dhegeysto. Isaaq markan hala dhegeysto, ha yidhaahdo oo uu yidhaahdo Somaliland micnaheedu waa Isaaq iyo shoodhahooda yar ee Samaroon ee daba socda, ama ha dhaleen ama yuu dhaleen ama ha dhaleen, ee uu isku khasban yihiin. Waa intaa inuu yidhaahdo wey. Waa in la dhegeystaa, waa inuu yidhaahdaa taa. Marka hadduu sidaa u fikerayo, uu sidaa u hadlayso sheekadu, uu sidaa u dhigay, uu leeyahay Somaliland waa Isaaq uu leeyahay. Waxaan leeyahay dhinacaan hadal hooyadii wax ma habartii wax ma siiso. Walaalow iga kacna laysma yidhaahdo. Wadan iyo dal iyo haddii la wada leeyahay, miiska waa la wada gortamaa, miiskaa la wada fadhiistaa, jug iyo jeg baa la yidhahdaa. Damacaaga siyaasiga ah, damacaaga deegaanka ah, damacaaga waa campaign, waa la sugaansataa, adduunka oo dhan bay ka dhacdaa. Waxa weeyaan xagla laaban xolo kumeedaan, waa la shaqaystaa. Laakiin intaad halkaa soo fadhiistid, Axmed Faarax baa nahay, waxaan Somaliland wax ma siiya, war adduunka ma dhaqaaqo. Aniga nina waxba ma siiyo, nina ugama tanaasula. Ninkii wax igu darsaday ee wax ila goostama waa ila goostaan, kii kalena ciic yidhahdana horaa u sii dhaqaaqa. Waayo waxaan ogaya inaan waxba tarayn, beritoodana meel igaga dhaqaaqayo oo aan wuxuu yahayba aanan qiimeyn karinba. Markaan nimanka Isaaqa ah ee raba inay Soomaaliya, hadday rabaan inay Soomaali ay ka mid noqdaan oo ay xukumaan, waa inay hard programming aragtideedii, dadnimadeedii la yimaada. Way jiraan oo dee waan ogahay oo markay Soomaali ku dhex jiraan waxaynu nahay dad milix oo kale fiican, dhandhamaya, qaranka muujinaya, Soomaalinimada muujinaya, halkaas soo gaarsiiyey waxaa lixdanka Siyaad Barre dowladiisii waxaa halkaas soo gaarsiiyey Isaaq baa ku jiray. Laakiin kuwa maanta jooga ee ku looltamaya ee hadallada noocaas noo keenaya annagana horta, war adduunka adduunkii hore ma aalad baa taale. Waxaa le warnimayo isla xishooda, laydinkamana dhegaysanayo. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan kale iyadana hoosta ka xariiqaya, haddaynu Isaaq nahay, waxaynu u baahan nahay must waa inaynu SNMT aasnaa, nasinaa, seexinaa. Waynagu foolxumo 50 sannadood in aynu lafala wareegno oo marka aynu nala doodayaanba ummaddu aynu ku waalano dhul dadkii dhintay ay naga nasa waayaan oo ay naga fadhiisan waayaan oo yaa ku shaqaysanaya. Waa nasiib daro Sahra Halgan iyo Xinif inuu maanta ay ku shaqaystaan dadkii dhintay oo yidhaahdaan waxayna dhaceen kana SNM. Marka anigu waxaan leeyahay, waxaynu soo gaarnay xilligii dadkan la nasi lahaa oo la deji lahaa oo taariikhdan SNM ee Isaaqana librariga ama biblioteega ama maktabadda cid walba luuqadda ay ku taqaano ayaa lagu sheegaya in la geeyo oo history ay noqoto ee aanay noqon nolol maalmeedka ninka 40 jirka ee Isaaq ee wiilka gabadha 40 jirka ee Isaaqa. Waxa weeyaan waa maanta waa hooyo, maanta waa aabo, isagayba caruur ah dhalay. Isagu SNMta iyo isaga SNMta ka weyn aabihii bay ahaayeen. Markaa sidee bay u dhici karta inanka 10 jirka ah awowgii oo noolayn taariikhdiisii in lagu yidhaahdo ku noolow? Taasi caqlan sharcan caqligaasi waxaanu leenahay waa ama wadane ha lagu shaambadeeyo dadkii inaf isinaf. Dalkan haddii horumar laga rabo, isdhexgal laga rabo in aynu taariikhdan aynu bedelo oo geyigeenan iyo deegaankan aynu wax ka noqono, must waa in laga samraa, la tiiriyaa, taariikh noqotaa sheekada SNM. Wata US meeday, SDF meeday? Maxaan tuurta anigu weliba koogu kii aan taariikh ahayn Muuse iyo ina Kaahin iyo waabay ka soo gudubto. Iminka waxay sheekadu maraysaa Xinif iyo waxay maraysaa iyo mukhbaaradii Sahra, mukhbaarad bay iminka maraysa. Waxaa markaa halkaa aad arkaysaa In aynu sheekada SNM ay noqotay mukhbaarad lagu shaqaysto. Marka waxaan leeyahay nimankaa meytada ee maanta naga hooseeya, si ay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, waa dad dembigooda Ilaahay ha dhaafo, waa maalin maaragtay Carafe la taagan yahay. Laakiin please Isaaq waxaan leeyahay, warnimayaw, aynu sheekada la iska xiro, librariga ha la geeyo, inaguna buufoon aynu noqono oo aynu nolol cusub aynu samayno iyo isdhexgal kale oo inaga dhexdeena aynu ka mid noqono, maaragtay madaqada siyaasadeeda iyo dhaqaalaheeda iyo dadnimadeeda waa inaan roolkeeda aynu ka qaadano. Taas intaasaan kaga baxaya SNMta. Waxaan kusoo halkaa ka geeragelaya, Xinif baa wuxuu ku leeyahay reerkan beeshan Cabdilla Sacad ayaan ka guursaday. Waxay Somaliland iminka ay noqotay, weliba dadkan iminka Kulmiya waxay noqdeen, weliba xataa Maxamed ninka la yidhahdo Cabdikariin Mooge, cajaladiisa dad ugu noqotay, isagoo xaflada oo maayarkii magaalada Hargeysa ayuu wuxuu ku leeyahay xaaskaygu waa reer Samatar.
Sukiixii dadku ceeb qarin jiray.
Jacaylkaaga
ee aan qarin jiray suuqa nimankii hablaa qabay.
Inaad ha
Yaa nin baa wuxuu yidhi adeeroodaa ku haystee maqas buu ugu faanay dee miday ilmaadar yihiin.
marka
Markaa wuxuu yidhi marwo dumar
haye
rag wuu wada qabaa aadan magacow.
De waa run.
Maxaa taada meherkeediiyo keenay maradeeda buu yidhi. Waxbaynu isku haysanee, waa maxay naagta gurigaagii iyo naagtaada iyo diriceedii iyo waxyaalaan soo qaadatay?
Warniyow.
Maxaa taada meherkeeda ina xinifo iyo keenay meherkeeda? Marwo dumar rag wuu wada qabaa aadan magacow.
Ina Xinif waxa baabi'iyey laba dhibaato. Reer Hargeysa iska dhig ayaa nafti ka dhacday.
Inna lillahi.
Hargeysa iska dhig.
Hargeysa ma weeka, ma weekahay reer Hargeysa?
Ma
Ma weekahay?
Waayo Hargeysa ayaa dhaqankan taqaanaa inay dumarka iyo mar waa la fuuladay koonaya, mar waa reer hebel baan qaba, gabadhaydu waa caynka uunsi bay shitaa, waa gabadhaydu waa qurux badan tahay, gabadhaydu baabuur bay wadaa.
Ku faanaan.
Waa dhaqanka reer Hargeysa ay yaqaanaan. Ninka reer Burco burku ku saaraya ninka reer Burco iyo nin weyn baa.
Maxaad waxay reerkaagii baad noola imanaysaa? Miyaanu kula qabnaa? Bal ninkan weyn weyne naagtiisa walwaalaya eeg buu odhanaya, war waxa meesha uga kaca.
Wuxuu qoray meel hoosta lagu leeyahay, wareedhe wax ninka naagtiisa noo xayeysiinaya oo maxay ahayd halkaasaa wax laga raacaya.
Halkaasaa laga raacaya, iyadaa xukunta, iyadaa sidana.
Marka Xinifniin ha xinifniintu soo istaagay buu yidhi, waxaan markii aan idin waraystay caynka waxbaad dheer tihiin Cabdila Sacad, waa waxaan uga guursaday.
ninkani waa nacas.
Wuxuu koobigareeyey ina moogu koobigareeyey ilay waa isuu isleeyahay.
Ina mogana dee waa reer Hargeysa.
De waa reer Hargeysa. War nimanka reer Hargeysa waa nimanka reer Hargeysa. Marka sheekada waraya nin 70 jira kooraya ciyaal waxaan ahay fakinka ya ciyaal fakinkaan ciyaal lixdaas jir baan ciyaal waa lix waa 70 jir. Marka inagu luuqadaha ma ku hadalno. Marka waxa weeyaan luuqadii ay dumarkooda banaanka soo dhigayeen ayuu isaguna Xinif la yimid. Gabadha saarana waxay tidhi meesheeda waxaa lagu galaa $15 habeenkii. Marka micnihi waxa weeyaan haddii ay 50 qof soo galaan ee caawa, micnihi waxa weeyaan $750 baan haystaa adeeg. Marka haddii saddex habeen ay u furnaato waa 2000. Weliba maaha cabitaankii iyo cuntadii iyo waxaa maaha, waa albaabka hore ee laga ka soo gelaysid ayaa $15. Marka waxay leedahay dad $15-kii bixi kari waayey ayaa i caayaya oo raba meesha iga xirmaysa. Waxaan leenahay waktigaaga waa dhammaaday, waa xirmaysaa, waa xirmaysaa.
Waa mukhbaarad, waa mukhbaarad, waa mukhbaarad.
Waa mukhbaaradan way tegaysaa.
Mukhbaarad waa Mukhbaarad waa la gubaya.
Ha, marka inanka ahayn baa gabdhaha u hiiliyey. Gabdhuhu mukhbaarad inay ka shaqeeyaan ma baha.
Waa Xaaraan wey.
Mukhbaarad inay xaaraan weya. Gabadhu inay mukhbaarad ka shaqeysa ma maaha. Inanka ahayna dembi aniga xaggayga waa xaqiiq. Ninkaa idinku waad eriyataan, aniga waa bilaa dembiila ninkaasi. Waxa weeyaan wallaahi walaal haddii aad idinku shaqaysan weyda waa lagugu shaqaysanaya. Waxay ahayd inaad ilaashataan, idinku qabataan. Waa tii isaga gabayga waxa ah doqon yaanay kula dhalan, hadday kula dhalatana yaanay kaa fogaanay. Taasa isaga haya, taasna waa taa. Ninkii la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Sacad Muuse Jibriil Kol What a wonderful. Maanta warka Saab buu ka sheekeynayey oo laga dhegeysanayey. Khudbadaha aan aada uga istireexay waxay ahayd, horta wuxuu yidhi nin oo xilligii Siilaanyo waa la soo jabay, meel walba waa la soo maray. Arrinka Soomaaliya in lala hadlo ee dhaqaalaha la furana, markii haddaan waddanka nimaadnana dhaqaalaynu baahannahay. Adduunyada sidii hore maaha, iskaa wax u qabso, Ilaahay laga yaabo dalkeena waxaas ma shaqo. Fareer aan dufan lahayn wax ma duugaan. Adduunyada maanta aynu ku noolnahay waa dhaqaale. Dadka aan dhaqaalayn xukun ma wadi kartid, horena dadku uma socon, lamana heshiin karo, lamana wada noolaan karo. Waa inaad dhaqaale fikirtaa halkii aad ka keeni kartid. Dowlad walba iyo ummad walba oo hadashaa ama campaign waxay diyaarisaa dhaqaalaha halka ay ka keenayso. Adeeg wuxuu yidhi xilligii Siinaayo howlo badan baa la galay, ilaa Maraykanka diyaaradaha la raacay, meel walba waa la maray, dad baan kusoo xiray. Markii aan programkii aan soo dhamaystay, labada gole ayaan ka dhaadhiciyey in Soomaaliya lala hadlo, waxay inaan kusoo qaadano, miiska wada fadhiisano. Siilaanyana wiiga ogolaaday markaan programka u sameeyey. Hay-adaha maaragtay dawliga ah iyo kuwa ra'yidka ahba hoos ahaan baan ula hadlay, waa la wada ogolaaday, waa la fahmay. Maanta waxaa ninkan Wadani waa 40% isagoo mucaarada ayuu helay, waa xusbi weeyaan, waa soo istaagay. Uma baahna buu yidhi kharash, hawshii aan Axmed Siinaayo aan la galay oo kale, isagu waa nin issoo dhisay. Waxaa naga diyaara in dhaqaalaha ummadda Soomaaliya, Somaliland meel kastaba ay u furan tahay, wax keeni karto, wax ka dhaqaaqi karto, xarig dambena aanu jirin. Yacni horta ummaddan Soomaaliyeed, ama Jabuuti ha noqdeen, ama koonfur Soomaalida ha noqoteen, ama Etoobiya ha noqoteen, Kenya ha noqdeen, waxa weeyaan waa in open laga dhigaa dadka dhaqaalihiisa oo ninka uu wax keeni karaa gabadha. Den marka taa la gaadho, siyaasaddu waa the different. Idinka oo wax isku diidan oo aynu wax isku raacaynin oo aad kala duwantihiin aragtida, laakiin waxaa jira waxyaabo badan oo aad ku walaaloobaysaan, ku wada socotaan, gaal iyo muslimba, mid kula dhashana iskaba daaya. Marka pointkaasi waa pointkii loo baahnaa, ku dhici loo baahnaa, waa wixii ay ka warwareegayeen Cabdiraxmaan Cire iyo Xirsi iyo kulligoodba ay ka lahaayeen. Iminka waxaana la oran doonaa Soomaali weyn, ninkan oo kale loo baahanya. Ninkan markaa wasiirka arrimaha dibadda weeyaan. Midda kale, ninkan hankiisii waa loo sheegay, waxaa la yidhi bacda Xirsi, xisbigan adikaa leh, adigii Xirsi baa bahalkan leh. Xirsi waa guddoomiye, madaxweyne isku sharaxaya, adaa ku xigo xisbigan leh. Xisbiganina aniga Ciro sanadkan 5tan sannadood haddaan qaato caalamiya jidka jiilkaa waan ka tegay, jiilkaynan baa iman doona. Marka waa kii Cirana lahaa, haddii aan awood lahaa maanta ku fadhiyi lahaa Maxamed Cabdilaahow waan kaaga kici lahaaye, laakiin maanta Xirsi baa ku fadhiyo, de Xirsina ma odhan karno inoo kac. Ilaa hadalka waxaa jira, Sudaanow, 10 hadal oo hadal one hadal keliya uu run yahay, sagaalka hadal ee kalena ay ilaalinayaan ka runta. Haddaad very clever tahay, ka dhabta ah, ka sirta ah waad iska soo dhex saaranaysaa. Laakiin haddaadan damdam qaragooda wax lagu yimaado, sagaalkaa kelmadood ee ku wareegsan kuwa ka runta ah ayaad ku mashquulaysaa kii xaqaa'iqa. Marka already linekan line dhisan weeyaan. Ninkanna waa nin wasiirka arrimaha dibadda ayaa laga dhigayaa, waxaana loo jeedinaya nimankii Sacad Muuse iyo nimankan Kulmiye iyo onayay niman Garxajis ama Abaryolis, waxa weeyaan waa Soomaali weyn iminka inankooda ah oo dabcan wuxuu yidhi dad baa yidhaahdaa Soomaali weyn baati. Wuxuu yidhi yaan loo jawaabin, waa dad wax magaratada ah. Ninka madaxweynaha Muuse hadduu hadlo waynu jawaabaynaa, isagaaba Soomaali weyna oo isagaaba intaas oo rikood iyo dhiil iyo wax walba laga haya. Ma laakiin Xilif iyo Sahrahalgan, Buuni iyo de haddaynu jawaabtaan idinkaa waxoo ahaynba dadkaasi in loo jawaabo. Marka ninkii Maxamed Cabdilaahi waxaad moodaa inuu aniga aan xoogaa madaxa yaro saaranayo, waayo meela aan jecelahay buu ii xoqxoqay, geesni buu ii xoqxoqay, ku dhac buu ii xoqxoqay. Always anigu waxaan jecelahay in wax lagu dhaco oo marka wax la bedelayo jeejku waa adag yahay, inaad raganimadeeda timaado, ku dhaceeda timaado. Sidaa iminkaba adigu Suldaan inta halkaas soo fadhi Aad ku dhacday reerkaaga khaladkooda sheegtay, Isaaqa khaladkooda sheegtay, Soomaali khaladkeeda sheegtay, ku dhac baad leedahay. Sidaasaan kula soo xidhiidhaya. Ku dhaca waxa weeyaan horumarka qofka biniaadanka. Qofku haddaanu ku dhaca lahayn oo aan ka baqayo isleeyahay waxbaa lagu odhanaya, war qofkaa laguma tashado. Oo waxyaabahan qaar badan oo siyaasiyiinta maxaa la wadani aanan u jeclayn dhegeysigooda, because waxa weeye wax yaala baa jira oo u baahan in lagu dhaco dadka loo, waayo adigaa dadka leader ah, adaa dadka bedelaya. Maaha dadku inay ku bedelaan, maaha nin nafis fadhiya inaad ka baqdid oo aan wax allaale wuxuu ku nool yahay oo aan reerkiisii carruurtii xataa aan war u hayn in aad ka baqdid kelmadu kooranayo. You are not leader, waxba matid, ka hor dhaqaaq weya. Waa ina dadkan dadka meel. Marka Maxamed Cabdilaahi, intii aan rabay iyo qodobadii aan rabay iyo inaan ummadani loo jiheeyo xagga dhaqaalaha, ninka reer waqooyiga Isaaqi, anigu kama hadlayo Daaro, anigu cid kale kama hadlayo, waxaan ka hadlaya Isaaq baan ka hadlaya. Isaaq waxa weeyaan dantiisu waxay ku jirtaa siyaasadan iyo waxaan waa marka meel kastaba ay kasoo xirmato ayuu kusoo noqdaa. Haddii uu xoolihiisa Kismaayo geeyo ama Baadheere geeyo ama uu Gaariso geeyo oo halkan Qarbadahare geeyo oo halkan Canfarta geeyo oo Eritrea geeyo, waxaas intaasaba isaga ka badanba ummadda uu la yidhahdo ardulaahi waasac wixii aad keenaysa. Siyaasaduna waa the different, waayo siyaasadda Soomaali oo dhan baa qasan, Soomaali oo dhan baa qasan, adduunya aynagu dhex jirta. Markaa yaan loo xidhnaanin si ninku odhanaya ha iga dhaqaaqina, guriga inagu soo qufulaya, isaguna agtiisa wax inoogu cunaya wixii uu soo dawarsado. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee weliba Isaaqa ah, free mind, waa inaad xor u noqoto. Believe me, haddii siyaasaddaa la galo waxa la helaya guulo badan oo isbedela oo noloshiina ah ayaynu helayna. Haddii aynu taa helana, wixii waxaa soo noqonaysaa intaan ku xirayo Suldaano, waxaa soo noqonaysaa Isaaqii aad taqaanay, deeqda, qosolka, kaftanka. Eeg, marka biniaadamku wax helaan way sheekeynayaan, war jac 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 jac, war soo fadhiiso, war cun, war cab, war yaaray, war hebelo, war gidiya, Allah waa tii yani wixii Soomaaliya nagu taqaanay. Laakiin siaan maanta aynu nahay waa gurwaa 33 sannadood baa nala gumeeyey, SNM baa nala ku gumeeyey, dad baa nagu shaqaystay, taasna way dhammaatay baan maanta aniga saasaan kusoo gabagabeynaya.
Raggeedii jazakallah khayr adeer, adeergay, adeergay gobonnimo. Bal waxaan inoo saarayaa Sac Gabiiley. Sac Gabiiley cidii buu bilaabo habar walba isku imika wuu ka baxay bari iyo Ceerigaabo, maayarkii way sitaan iyo wuxuu marayaa Ciise Muuse iyo Sacad Muuse inuu isla dhaco. Ilaa dhegeysta Sac Gabiiley.
Qodobada warmurtiyeedka ah ee laga soo saaray shir Ciisuu ku qabsaday ee la helay waxay dhabarjab ku tahay xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Muuse Biixi oo deegaankiisii Sacad Muuse rag sheeganayo, shalayna beerahoodii xabxabkii ay dabaysha ka beerteen godob aad kaga baabiisay, iyada oo barasaabtiin baro uu aasayey ceelashii dadku ku tabcay deegaanka u lahaayeen xaqa u lahaayeen.
Waa Sac Gabiiley.
Madaxweyne, inankiyadaa shalay kugu dhex bahdila golaha wasiirada ee maxaysaa waxaasaa Fariid la lahaa iyo kii kale Cabdi Siciid ee Furlabe ee aan afar aqal Somaliland ka deganayn, xuduudkaba Furlabuu kama soo tallaabo, muxuu ku matelaa Somaliland? Adaa noo jibiyey ina yaroo kastoo dib jira, adaa noo jibiyey madaxweyne. Akhri warmurtiyeedyada ay ka soo saareen. Shir baa ka socday 4 toddobaadba, lacagta Ismaaciil baa laga soo qaaday, Cabdi Siciid iyo Fariid baa soo qaaday. Fariid wuu ku foorjeeyey oo iska kaa casilay.
Waa tii hore tani. Sac Gabiiley buucii sawdka hore muxuu yidhi? Maalin dhowtana wuxuu isku diray war sug, waxaan xinif baan inoo baarbaarayaa, xinif qosolka.
Wanaagsan Soomaali waa.
Samatar baan qaba, Cabdilla Sacad baan guursaday. Hadda ubadkii tii 15-ka u lahayd ma ka sheekaynaya cid ay ahayd ya iyo boorantii dhashay wallay ka tahay walle boorantii habarteed tukatay ila booran baa dhashay moogte ya booran baa dhashay.
Inaan Dhubahanto dabka saaro waxaan ka doortay inaan midho midhaysto, kalluumaysto oo ii noolaado. Nin laandheeraa baan ahay oo reer Daahiro, reer Yuusufa, oo ah dadkii dadka foolla baray ee la weydiin jiray goortii roobku di'i jiray iyo sasaan noocaasa.
Haddii loo bidmayo
Waa ciyaal Hargeysa laga dhigay. Biyogelin waa biyogelin baa lagu sameeyey. Ma dawla lala kaadash iyo hayayaal iyo yocobool iyo balliyo fiin. Maad ka sheekaysi intaad Hargeysa kursi yar isugu kay soo raxayso kaa soo miidhan. Waa nooca la doonaya in lagu sii ababiyo meelbaast. Aanu leenahay war ka jooga, shaqa Ilaahay kuma lihin. Ya dar horuu la dheeli ba waa dhaxal xumayste. Siduu xinif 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 kumee.
Waxaan kaloo halkan
Halkana waa baalkii oo baanaya. Caare waa ninkan ku yidhi ay soo dhiibinay caay ee laga masaafuriyey waddanka. Aniga biciiday dhalayo hooyada intii abtiyaashay odhan lahaayeen sidan iyo sidan way isdhiibaya sida dowladaha. Ya weer ka joog baan ku yidhi, maantaad karaamo iyo sharaf meesha ku leedahay. Ismina xinif aan eegna.
Ayaasha Cabdikariim Xiniif cayda iyo aflagaadadu maalin kasta ee weliba shaksi weerarka ah ee uu musharaxa shakhsiyadiisa weerarayo maalin kasta oo xaflad Kulmiyaa ka hadlayo, annaga degaan ahaan naguma matelo. Haddii ay ku joogi waayaan aragtida xisbiga Kulmiye ay iibiyaan oy xadkooda ka soo tallaabaan, waxaanay mahadin bay nagala kulmi doonaan. Baagoroonno fara badanna waa laysu baari doonaa, waa la isla xisaabtamayaa. Weliba Xinifoo xisaab gaara ku taala. Ayada Xinif ka soo fulaysa waxay tilmaam u tahay ceelqabnimo iyo waxqabad la'aan. Annaga naga matelo, waa shakhsiyadiisa musharax guurwadaynta.
Raggeedii Habar Jeclo waxaan ka raadinayay waa kuwa oo waa ereyada noocaas. Marka mid eeya oo baastar ah oo inagumeeda oo gurigiisiina baabi'inaya, dadkiisiina baabi'inaya, lagu isticmaalayo magacaagii sheeganaya, in loo jawaabo xaq baa loo leeyahy. Haddaan idin baabi'inayo oo aan idin rogayo oo aan dab idinku shubayo oo aan idin iibinayo, inaa ii jawaabtaan xaq baa igu leedihi. Maxaa iigu jawaabi laadihi? Waayo waa idinkoo xaaba oo laydin shidayo oo marba qaar la soo qaadayo ayaanu idin tilmaano ina xinibna raggeed ku shireeyay hala laayo. Marka marba inuu dariskeenna caayaan oo marra Garxajisoo Habar Yoonisa la caayo, marra Dhulbahante la caayo, waxaase inama matelaan ee waa nimankii aynu isla garanayno dee.
Waa shakhsiyadiisa musharax guurwadaynta halkaa la gashay raalli ka ahaw. Waxaan ka bixinaynaa raalligelin buuxda, waxaanan kugu abaalgudaynaa cod iyo cududii deegaanka aad uga baratay inay foohankaagu wasiirnimo iska daa wasiire, xitaa agaasimo guud xinifoohankaagu muu dhaafin, guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye hooseed oo haydeed baad markaa taagan tahay. Markaa nin aa isku han tihiin oo himilo tihiin baa marka horeba la weeraraa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه
Iladidi abeesada oo malmal iyo dibqaad ho.
موضوع ama kelmad aan ka oran doono saraakiisha xisbiga Kulmiye mid ka mid ah, Master Xiniif, oo iminka kusoo laabalaabtay ama kusoo noqnoqday aflagaado iyo cayb badan u geysanaya hadday tahay xisbiga Wadani guud ahaan, si gaarana dictoorka iyo musharax Maxamed Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, taas oo uu ku tilmaamayo hadallo deelqaaf ah, meel ka dhac ku ah sharafta iyo cisiga qof ahaaneed. Xinif waa nin siyaasi ah waanu ixtiraam aan u hayno, waana guddoomiye, laakiin wuxuu ka baxay xadkii siyaasadda, wuxuu ka baxay xadkii kaabeynka, wuxuu gaaray aflagaado iyo yoyotan, taas oo aanay ku habboonayn xilliga siyaasiga ee lagu jiro. Hore waxay u ballan qaadeen inay kaambeynka ka dhigayaan mid bilaxanaf ah oo la isdhaafsanaya aragtiyada kala duwan ee xisbiyada si bulshada loo kala kasbado. Taa laakiin joogin. Waxaan halkan ka caddaynayaa cayda Xinif ka soo fulaysa waxay tilmaam u tahay ceelqabnimo iyo waxqabad la'aan, waxaana lagu qarinayaa in bulshadii iyo dadkii deegaanadaas Somaliland guud ahaan ay ka aradan tahay waxqabadka Kulmiye. Sidaa daraaddeed waxaan kaloo halkan ka caddaynayaa, aan u sheegayaa oo aan leeyahay Xinif xasuusinayaa, shalay waxaad nagu lahayd acraadda iyo sharafta dadka in lagu xadgudbo maaha. Waa tii aad nagu soo barbaarisay ee aad nafaraysay ee aad noo soo dhigtay weeyaan. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Togdheer, meeqaamkaaga aad lahayd waxaa maanta hoos uga dhacday boqolkiiba intaas oo jeer baad hoos uga dhacday. Waxtar baad usoo kordhinaysaa, bulsha ayaad wax u taraysaa, laakiin isagaa waxbaad u dhimaysaa. Deegaanadaad aflagaadaynayso waa kuwa Muuse codka ka rabo.
Waa kuwa ay doonaya inay doortaan, waa kuwa wasiiradiisii ay kula joogaan miiska ah ku wada hadlaysa. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay xisbiga Kulmiyana dhaawac baad gaarsiisay, shakhsiyadaadii dhaawac baad gaarsiisay, dadka deegaankaagana dhaawac baad u soo jiiday. Saddexdaa dhaawac baa ku dul hoganaya. Dadnimadaada waxa yeeli, dowladnimadana waxa u dhimi. Waxaan kaloo aan ku leeyahay, shalay waxaa ahayd raggii lahaa Daahir Riyaale waa faqash, waa hebel, waa kay, waa Soomaaliyeyn. Maanta Daahir Riyaale waxaa leeyahay waa madaxweynihii Somaliland, waa madaxweynihii qaranka. Waxaa berri iman doonta haddii Ilaahay ka dhigo adigoo leh Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro waa madaxweynihii qaranka. Horena kii aad duubtay waxaa laga hayaa anigu Cabdiraxmaan Cirro waa nin mas-uula, waxba iga tegi maayaan. Laakiin hadalladan maalmahan daba kaa soo baxayay waxay u eg tahay dhirbaaxo kaaga soo dhacday aqalka madaxtooyada. Haddii guulwadayn cidi ay kursi ku joogi karto, kacaankii oo heer kasta ka gaadhay ayaa ku fadhiyi lahaa Muqdisho. Horta guulwadayn kursi laguma joogo, dadna laguma kasbado, bulshana cod lagagama helo, cayda iyo aflagaadaduna waa inaga reebanta. Laakiin qofka caytama aflagaadeeya wuxuu tusaa dadka wuxuu yahay. Cabdiraxmaan waa hogaamiye diblomaasi ah, aqoon-yahan ah, aragti xambaarsan, doonaya dadka inuu isbeddel ka dhaliyo, aragtidiisana ummadda u soo bandhigaya. Adiga waxaa lagaa rabay war waxaasaan qabanaya, waxaasaan wadani kaga duwanay. Laakiin wuu seexdaa, adba waad seexataa de. Hadda adigu soo jeedo, adigu aad seexan, adaa noo sheegi doona. Hurdo goormay ay hurdadu noqotay? Ilaahay baa wajacalna leyla nahaara wajacalna leyla libaasa wajacalna nahaara macaasha baa la yidhi. Hurdadu goormay ay noqotay?
Inna lillahi wa
Mid kalena waan kugu darayaayo.
Qur-aankii xitaa igu ilaaw, qur-aankii wuu ilaaw, xitaa qur-aankii alla calaama kayfi xilif waa ilaaw.
Maxamed
Xanuun Habar Yoonis layaa warniba naag baa ka qaadeen, balaayaa qabtaan idinkuna Habar Yooniseeye. Waxan maxaa ku samayseen? Saddexda barcaa taagteen, bal noo sheega. Ilaa maanaan arag nin degaankiisa marra Habar Yoonis caayaya oo waayo isaga iyo Cali Duulduulba waxbaa ku samayseen Habar Yoonise. Waa inaan baadhaa nimankaa waxaa ku samayseen, waayo qofka wax waa isku qaban kartaan, laakiinse nacaybka heydka reerka ah anu ma arag. Waa ninkii yirde halkaa miya tima ka soo baxaya. Xirsi lagu wareejin maayo xisbigan. Xirsi anaa siyaasadda soo geliyey, meel hooyadaa booran ahayn waadan ogeyn. Halkaa miya tima ka soo baxaya lagu wareejin. Markii lagu wareejina waa kii yidhi. Markaa nacayb baa ku jira mooyi malaa dhuurta iyo meelay u galeen markii masaajidka iyo malxamada yar haystay ma garanaya waxay ku sameeyeen inay ku qabteen meeshan sikatil yahuudiyo mooyi ka fidiye miisaan waxay kaga sameeyeen anigu garan maayo. Cali Duulduul iyo ninkaa waxa ku samaysteen iyo qaar kaloo badan. Marka hadda waa dunuubahaaga iska wadaa Habar Yoonisi waxaad ku samayn jirtay ayay wadaaneen.
Maxamed Kaahin mar kasta waxaa tiraa waa mujaahid, waa halgamaa. Maxamed Kaahin saakayo anigaa kule Maxamed Kaahin waa mujaahid, waa halgamaa, Soomaaliya soo halgamay. Laakiin adigu shakiga ka daa dadka gelinayso. Sida adigu leedahay Maxamed Kaahin waa halgamaa, waa mujaahida, maalin kasta ugu dhaaranayso. Dadka qaar baa moodaya ninkana jimca raaci ahaaba aan halgamayaal ahayn, waayo adigaa dee biyihii biyo dhiciyey. Halgamaa Maxamed Kaahin iyo mujaahid Muuse Bixi mujaahid layskuma hayee, shaqada qaranka ay u hayaan baa lagu dhaliilayaa. Taad qaranka u haysa.
Mujaahidiinna ma aha nin la kimisiloha nina qabadidu la hufiyey, waa kii doolaalka la xidhay uga soo cararay. Ya korka xaadista joojiya siday tahay wax u sheega sugina xinif baan inoo baadhaya. Markaasi markan uu leeyahay Cabdilla Sacad baan ka guursaday, bal aan eegna Cabdilla Sacad ka sheekaynayo. Ya marwo dumar rag wuu wada qabaa, marwo dumar rag wuu wada qabaa. Adan magacow ya maxaa taada meherkeeda iyo keenay maradeeda buur, maxaa taada meherkeeda iyo keenay maradeeda? Ma gabadh baa laysku hayey mise waxaa laysku hayay tan maskaxa? Maxaa taada googaradeeda iyo keenay diriceeda? Doofaar Ilaahay ka go'ay weeye, doofaar Ilaahay ka go'ay. Ina xinif inaan daayey iyay moodi. Bal halkana aan eegno.
Dhalay oo qaranka boobay.
Dagaalkii la soo galay iyo dadkii.
Waxba la isu gegeeye sug.
Ummadii loo qaxootiga loo noqday ee lagu dhintay ee adduunyada ku baabaaday ee dib loo soo dhisay matanay ku dambaysa. Tuug yahow tuugu dhalay ree hebel waxaas. Kelmaddaa tidhi disgusting waa exactly accurate, maybe even worse. Matag baa i qabtay. Matag baa i qabtay. Mar baad soonaysa, war maxaad ka soo doontay meesha? Waxaan maxay tahay? Maxay tahay? Soo diganaysa yaayakhsiga ku dilaya. Meeshan meel la joogi kara maha. Waxaana wax lagu darsan kara maha. Lama joogi karo.
Waa arrimuhu inoo waa arrimuhu inoo qeexayay.
This woman is about.
Dhalay ee qaranka boobay.
Dagaalkii la soo galay iyo dadkii ummadii loo qaxootiga loo noqday ee lagu dhintay ee adduunyada ku baabaaday ee dib loo soo dhisay matanay ku dambaysa. Tuug yahow tuugu dhalay ree hebel waxaas. Kelmaddaa tidhi disgusting waa exactly accurate, maybe even worse.
Ayaa
Matag baa i qabtay. Matag baa i qabtay.
Muxuu yidhi? Rag isguraye intii ribadda xada rag isguraye. Markaa Soomaalaay halkaasay maraysaa sheekadu, halkaasay ilmaadeerayaal maraysaa. Waan waaye xinif, waan arkay dee, waana dhegeysan. Ma dhegeysto anigu, moogte ma dhegeysto. Kana waan kuma.
Iyo dadkaba isaga u dane, dalka iyo dadkaba isaga u dane, duqoydiyo waxgaradko hala doorta maantana, hala doorta door kale.
Dhegeysi waa mujrimkii
Dalka iyo dadkaba isaga u dane, dalka iyo dadkaba isaga u dane, duqoydiyo waxgaradko hala doorta maantana.
ma socon karayo 7 kaloo sano walaaliya ma dhaqaaqi karayo. Anigu muxuu yidhi Karkariye? Anigu ninkan idinkaaba maagaya buu yidhi, inaa haysataan oo iska rarataan bay ahayd. Marka dad baa raranaya, ya dad baa raranaya, waa reeru joog ya reer Yusufaha wal raratay ahayd. Waxan intay iska sii daysay yaa lagu shaqaystay, lagu shaqaystay oo iyagii u baabi'iyey ya. Markaa saaka horta saaka ololahaasaynu u soo gallay iyo nimankii aan cid iyo ciirsi toon ahayn. Ya waan wiswisay, yaqyaqsi bay qabtay buu yidhi. Ya disgust ya ayaa kor ayaa mujrimkii lagu yidhi. Ma garanaysaa? Waayo ina bixin disgusting maaha aad ka duwayso waxaanu ku hadlayo intuu dalbaa isku soo xoqo ya finish beentii buu bartay buu yidhi. Ninku hadduu la caana dhamo nimankan saas weeye. Markaa saaka intaasaynu ku soo gabagabaynaynaa. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.